Warkii oo fidsan. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Cabdicasiis Africa. Aaskiisaasna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Daraage.
Halkan oo ah qaburaha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistay, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Reediyo Muqdisho, oo xalay ku geeriyooday weerar ismidaamin ah oo ay la egteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika waxa uu muddo ka badan 10 sano ka mid ahaa warbaahinta qaranka. Waxaa sidoo kale ka hor uu ka tirsanaa warbaahinada gaarka loo leeyahay ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Weriye Cabdicasiis waxa uu ka mid ahaa wariyaashii kusoo shaqeeyay marxaladda adag oo ay caasimadda ku jirtay muddo. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa wariyaashii farakutiriska ahaa ay xilli ay adag tahay in loo gudbo dhanka iyo dowladda ka mid noqday warbaahinta qaranka. Waxaa lagu xusuustaa barnaamijyo gaar ah oo lagu soo bandhigayey in eedeysanayaasha kiisaska ee Al-Shabaabnimo loo xukumo. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigi jiray amaba uu baahin jiray dhaliisha Al-Shabaab. Salaada janaasada marxuumka waxaa ka qayb galay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kale aaskiisa oo halkan lagu aasana waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasaaradda warfaafinta, xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba bahda saxaafadda iyo qoyska wariyaha. Waxaana xubnihii halkan ku sugnaa ee aaskan ka qayb galay ay eebbe uga baryeen inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa. Xubnihii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo ka hadlay taariikhda iyo waxa lagu yaqaano, Allah u naxariistee, walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida, Allah u naxariistee, agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii dhakhtarka, ka qayb qaadashadiisii aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo dhammaan ehelada iyo wasaaradda iyo shacab Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadkii oo hadda ah oo lagaga tukaday isbitaalka xoogga laguna aasay oo ay ka soo qayb galeen ehelada, wasaaradda, xubno ka tirsan dowladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo shacab Soomaaliyeed oo fara badan, dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ahaa halgamaa qaran, saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo Raadiyo Muqdisho, markuu barayfatka u shaqaynayey, markuu babliga u shaqaynayey ba ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq dare dishay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Xaqa ayuu bayaaniyey. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah. Wuxuu ahaa asigoo geesiya, haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa aad u xiriiriya. Sidaan ka wada warqabno, maanta waxay aheeday inuu hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku, oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado.
Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, caruurtiisa, familkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin dhimrin badan, wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo. Cabdicasiis waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga baryaynaa in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Sidoo kale waxaa aaska ka hadlay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in uu ka baxay qarankan nin weyn, islamarkaana bahda saxaafadda lafdhabar u ahaa.
Cabdicasiis gaal ma ahayn, daarkusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaaro jooga. Yacni sababaha dhiigga qofka saddex shay ayaa lagu bannaysan karaa. Dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sina lagu qabta asagoo guur galana Maaragtay, lama xukumin oo laguma dilin, diinta islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu banaysan karaa. Cabdicasiis saddexdii midna ma ahayn. Marka nimanka maaragtay diinlaawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, dee inta kulligeena xukuman.
Cabdicasiis dalkan wuxuu usoo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qolada argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamid a maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii, dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyihiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jirayo Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa waa inaan u duceyno.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.